Horey ma u maqashay weedhahda "Waxa ka dhaca cirifka sina uguma koobnaadaan cirifka oo keliya"?
There are things happening.
Waxaa jira waxyaabo badan oo ka dhacaya cidhifka oo 20 sano ka hor ahaa wax aan la suuraysan karin, iska daa in lagu fakero in ay dhici karaan.
Ago.
Halkani waa gobolka sida ugu dhaqsiyaha badan heerkulkiisu kororka ugu socdo marka loo eego dunida inteeda kale. Cimilada issii beddelaysa ee cirifkaana waxay sidoo kale beddelaysaa muhiimadda istiraatiijiyadeed ee uu leeyahay.
We need Greenland for national security and even international security.
Quwadihii waaweynaa ee caalamku waxay indhaha ku wada hayaan waqooyiga dunida, iyagoo baadigoobaya khayraad, waddooyin cusub oo barafka dhalaalaya ka dhex samaysmi doona, iyo qaab ay ku xoojiyaan doorarka ay ka ciyaarayaan legdanka awoodda caalamka.
A lot of countries.
Waddamo badan ayaa samaystay istaraatiijiyado ku saabsan cirifka dunida. Waa qayb ka mid ah loolanka loogu jiro dib u qaabaynta nidaamka caalamiga ah.
Challenged.
Wax yar joogso. Inta aanan muuqaalka u gudagelin, waxaan rabaa inaan isla fahamno cirifka waxaan ula jeedo. Sida ereygaba laga dhadhansan karaba, cirif waxaa la dhahaa meesha shay u shishaysa. Dunida figteeda sare ee waqooyi waxaa la dhahaa Arctic-ga. Waxaan ku soomaaliyeennay cirifka waqooyi ee dunida. Inta aan muuqaalka ku guda jirno waxaan ugu wacaynaa cirifka. Haddaba ila socdo si dhow uga bogo shanta sababood oo Arctic-gu u noqday mid ka mid ah aagga loolanka ugu xiisaha badan ee dunida oo ka socda. Si aan biyodhaca sheekada u fahamno, waxaan u baahannahay inaynu adduunka bal marka koowaad qaab kale u eegno. Shiishka inoo saara cirifkan waqooyi. Marka laga soo tago baddan barafowday, waxaa aagga ka dhow siddeed waddan oo deris la ah. Waa Maraykanka, Kanada, Greenland oo iyadu qayb ka ah Denmark, Iceland, Norway, Sweden, Finland iyo Ruushka. Xilligii uu socday dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti ayaa lagu baraarugay muhiimadda cirifkan waqooyi leeyahay, maadaama uu ahaa waddada ugu gaaban ee labada dhinac isku dhaafsan karaan gantaalaha haddii weerar toos ah bilaabmo. Labadaas qubadoodba markaas ayay bilaabeen inay howlgallo militari ka fuliyaan cirifka, iyadoo Maraykanku uu saldhig ka samaystay waqooyiga Greenland. 1987-dii, markii uu dagaalkii qaboobaa gabaabsiga sii noqday, ayuu hogaamiyihii Sofiyeetka Mikhail Gorbachev wuxuu ku taliyey in la dhimo dhaqdhaqaaqa militari ee cirifka laga wado.
What Gorbachev was trying to articulate
Waxa uu Gorbachev isku dayey in uu qeexo waxay ahayd aragti ah in dhinacyada cidhifka degani ay diiradda saaraan meelaha ay iska kaashan karaan inta nacaybka layska saaro.
Common cause.
Sannadihii xigay taladaas odaynimo, siddeeddii qaran ee cirifka degganaayey waxay dhisteen golaha Artiga waxay ugu wanqaleen, waxayna ku heshiiyeen inay iska kaashadaan cilmi baarista iyo ilaalinta deegaanka. Waddamada cirifka iyo kuwa aan ka tirsaneenba ayaa waxay furteen xarumo cilmi baaris oo laga dhisay gobolkan, iyadoo waddamada sida Shiinaha, Hindiya iyo Kuuriyada Koonfureed ay dhaheen: "Waxaan si cilmiyeysan u baaraynaa waxa gobolkan muhiimka ka dhigaya iyo sidoo u saameeyo isbedelada cimilada ee kumanaanka kilomitir gudaha ugu jira Aasiya."
The Arctic has had this reputation of
Cirifka waxaa waagaasi u dhashay sumcadda ah inuu yahay meel nabad oo iskaashi ka jirto. Sheekadaas waxaa huf ka dhigay duulaankii Ruushka uu ku qaaday Ukraine.
Continued until Russia's invasion of Ukraine.
Sanadkii 2022-dii, Ruushka ayaa dib u soo nooleeyey khilaafyadii dagaalkii qaboobaa la aasay. Durba bilo gudahood, Finland iyo Sweden ayaa waxay codsadeen inay ku biiraan NATO. Markaas ayay khariidadii cirifku hal mar isku beddeshay, Ruushka oo dhinac ah iyo xubnaha NATO oo dhinaca kale ah.
The border between
Xuduuddii caadiga ahayd ee u dhexaysay Norway, Finland iyo Ruushka ayaa noqotay jiidda hore ee Ruushka iyo NATO ay isku hor fadhiyaan.
For Russia and NATO.
Maalmo gudahood waxaa cirifka ka dhacay iska hor imaad toos ah markii saldhig diyaaradeed oo Ruushku leeyahay lagu weeraray diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine. Gobolkan wuxuu muhiimad gaar ah u leeyahay militariga Ruushka. Inta badan awooddiisa hubka nukliyeerka waxay ku keydsan tahay halkaas.
Я подчеркну, Россия никогда никому не угрожала в Арктике. Но мы внимательно следим за развитием ситуации, выстраиваем адекватную линию реагирования.
Hadalkaas kadib, Ruushku wuxuu dib u furay daraasiin saldhigyo ah oo xilligii Sofiyeetka uu ku lahaa halkaas, wuxuuna u adeegsaday biyaha cirifka tijaabinta gantaalaha qaaradaha iskaga goosha. Xitaa mar dhexdaasa, diyaaradaha dagaalka ee Ruushka iyo Maraykanka ayaa sanka sanka iskugu saaray meel u dhow hawada gobolka Alaska. Si la mid ah Ruushka, reer galbeedkuna waxay ballaarinayaan joogitaankooda cirifka. 2024-tii waxaynu markhaati ka noqonnay leyligii ugu weynaa ee NATO ka fuliso gobolkan tan iyo dagaalkii qabooba. Militariga Maraykanku waxay dib u howlgeliyeen cutub gaar ah oo loogu talagalay dagaalka dhaca cirifka oo hadda ku sugan Alaska. Trumpna wuxuu soo jeediyey kudhac ay madaxweynayaashii ka horreeyey ku dhiiran waayeen.
We need Greenland for national security.
Waxaan ugu baahannahay Greenland amniga qarankeenna iyo amniga caalamiga ah. Waxaan u malaynayaa inaan yeeli doonno wax kasta oo ay nagu qaadato heliddeeda.
Maraykanku weli Greenland wuu ku leeyahay saldhiggii militari ee uu degay ku dhowaad 80 sano ka hor. Jawaabtii uu Trump kala kulmay rabitaankiisa Greenlandna dhayda caanaha ayay ka caddeed.
Jamen, Grønland er grønlændernes, og Grønland er en del af det danske kongerige, og det kommer ikke til at ændre sig.
Ra'yi aruurinta shacabku waxay muujinaysaa in inta badan dadka reer Greenland aysan rabin inay qayb ka noqdaan Maraykanka, xooggooduna waxayba rabaan inay madax bannaanaadaan. Balse Donald Trump rabitaankiisa xooggan ee Greenland wuxuu sheegay inuu fure u yahay ka hortagga iskaashiga Ruushka iyo Shiinaha ay sii xididaysanaya.
You don't even need binoculars.
Xitaa uma baahanaysid in aad weynayso isticmaashid. Haddiiba aad dibadda eegto, waxay indhahaagu qabanayaan ama aad arkaysaa maraakiibta Shiinaha iyo kuwa Ruushka oo meel walba taagan. Uma oggolaanayno in xaalku sidaasii ahaado.
We're not letting that happen.
Maraakiibta ilaalada xeebaha ee Ruushka iyo Shiinaha ayaa marar badan ka sameeyey roondo iyo layliyo wadajir ah badweynta ku teedsan cirifka. Sidoo kale diyaaradaha waxduqeeya ee labada wadani leeyihiin ayaa si wadajir ah marar badan ugu duulay meelo u dhow gobolka Alaska ee Maraykanka.
It's the first time that we've seen these two countries fly together like that.
The worry is that some of those drills,
Warwarku waxa uu yahay in layliyadaas iyo roondooyinkaasi ay keeni karaan kicin khatar ah ama hal mar oo xisaab khaldan laysku dhufsado.
Escalation, a miscalculation.
Shiinaha wuu ku adkaysanayaa in ficiladiisu ay yihiin kuwo lagu qoto dheereynayo iskaashiga Ruushka kala dhexeeya ee aan lala damacsanayn cid kale oo saddexaad. Balse xiriirkaas iskaashi ayaa laftiisu wuxuu wataa xiisado u gaar ah.
There's been a danger that Russia's fully aware of is that
Waxaa jirta khatar uu Ruushku si buuxda u dareensan yahay, taasi oo ah mar kasta oo uu Shiinuhu la shaqeeyo in uu siinayo Shiinaha sharciyad uu ugu dhaqmo sidii quwad iyadu deggan cidhifka.
Near Arctic state.
Shiinuhu wuxuu isku qeexaa inuu yahay waddan ku dhow cirifka, inkasta oo uu 1400 kilomitir u jiro aagga laysku haysto. 2018-kii Shiinuhu wuxuu bilaabay mashaariic maalgashi oo uu ugu magacdaray waddada xariirta ee cirifka, laakiin way ku fashilmeen kadib markii ay bulshada gashay cabsi ah inay saa'id ugu tiirsanaanayaan Shiinaha.
They want to be a polar superpower. We want a relationship to China, but we do not want to be dependent on China.
There's no question that it was
Shaki kuma jiro in Shiinuhu isku dayey inuu saameyn weyn ku yeesho cirifka, laakiin weli kama midho dhalin riyadaas.
But it hasn't come to fruition.
Inta badan guusha dhaqaale ee Shiinuhu ka gaaray cirifka waxay ka timid iskaashiga uu la leeyahay Ruushka, sida mashaariicda soo saarista gaaska dabiiciga ah. Rarista gaaskan waxaa sahlay dhalaalka ku socda barafka badweynta cirifka. Intan ayuu la ekaa barafka cirifku xagaagii 1979-kii, tanina waa 2024-tii. Dhul gaaraya 2.6 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran ayaa dhalaalay, taasoo qiyaas ahaan la eg baaxadda Argentina. Dad badan ayaa tan u arka fursad looga faa'iidaysan karo cirifka xagga dhoofinta badeecadaha inta lagu guda jiro bilaha xagaaga. Saddexda waddo ee suurtagalka ah, midda keliya ee hadda shaqayn karta waa tan raacda xeebta waqooyi ee Ruushka ee loo yaqaan Northern Sea Route.
There's been the hope that more and more traffic could bypass.
Waxaa jirta rajo ah in gaadiid badani ay iska dhaafaan isticmaalka kanaalka Suweys oo ay dhaqaalaystaan wakhtiga iyo fogaanta ay u marayaan dhoofinta ganacsigooda.
Of shipping time and distance.
97 safar oo xamuul ah ayaa isticmaalay Northern Sea Route sanadkii 2024, una badnaa waxyaabo laga dhoofinayay Ruushka oo loo diray Shiinaha. Laakiin marka la barbar dhigo kanaalka Suweys oo 13,000 oo markab ay sanad kasta isticmaalaan, weli aad ayay uga fog tahay in waddadani noqoto dooq la tartami kara. Badweynta cirifku inta badan sanadka way barafoodaa oo lama isticmaali karo. Xitaa xagaaga iyo kuleelaha waa deegaan aan la saadaalin karin oo qariska tuurnimo lagu maro.
You're going to have a situation where there are very
Waxaa jira waqtiyo aad u yar oo suuragal ah in laga tallaabo cirifka, taasina hubaasha ay rabaan ma siinayso warshadaha dhoofinta.
The shipping industry needs.
Suurtagalnimada laga qabo dhoofinta waxaa barbar socda wax kale oo barafka dhalaalaya oo bannaanka keeni karo.
There's been this
Waxaa jirta sheeko xiriiro ku saabsan in khayraad qani ah oo aan horay loo arag ay cirifka ku jiraan.
Waxaa la qiyaasaa in 30% gaaska adduunka iyo 13% saliidda dunidu ay halkaas ku jiraan. Sidoo kale macdan badan, gaar ahaan gudaha Greenland, ay ku sugan tahay.
Haddii Maraykanku helo khayraadka Greenland, waxay aad u yaraynaysaa ku tiirsanaantayada macdanta shisheeye, gaar ahaana Shiinaha oo suuqa cunaha haya.
Laakiin helidda khayraadkan aad ayay uga fog tahay sida uu Ted Cruz u malaynayo inay u fududahay.
You're dealing with environments that are remote.
Haddii aad macdan qodis ka soo doonatid halkan, waxa aad ka howlgelaysaa deegaan ummadda ka fog, qaali ah oo aan lahayn wax kaabayaal dhaqaale ah ama cid xoogsato ah oo wax ka xamaasha.
Labor close by.
Iyadoo intaasoo idil jirto, haddana xiisaha quwadaha caalamiga ah ee gobolka u hayaan iyo waxa dhalaalka barafku soo bandhigi karo waa wax u fiirsasho u baahan. Waxay horseedi kartaa loolan hor leh oo ka dhaca gobolkan markii horeba lagu tartamayey.
15 years ago, you would have said
15 sano ka hor waxaa la dhihi jiray cidhifku waa gobol ku suntan waqooyiga sare ee xiisaddu ay tahay mid dabacsan. Haddase waa inaan ugu yeedhnaa waqooyiga sare ee xiisaddiisu ay kacsan tahay.
To high north, high tension.